Ma samaynayo. Madaxweyne dowlad federaal uu ahaa. Dadka reer Laascaanood waxay u dhimanayeen calanka bulooga ee midnimada. Hadal uu maanta qaboobay uu soo tuurayna, maantoonu guulaysanay, hadal uu soo tuuray macno badan uu samaynaya in lasii wadwado maba ahaba. Xasan Sheekh Maxamuud kaalintiisii waa gabay, shacabka Soomaaliyeedna markhaati bay ka ahaayeen. Dadka reer Laascaanood waxay u dhinteen waa calanka buluuga iyo midnimada Soomaaliyeed. Hadalka uu maanta ku hadlayna waa hadal jilicsan, waa kiisii hore oo kale. Dadka wadwada waxaan leeyahay, hadalkaa macno weyn ha ka soo qaadina, wax uu yahay ma jirto. Sababtoo waxay ahayd markii dhiiggu daadanayey inuu ka hadlo. Dadka reer Laascanood maanta hadal keliya in loogu hiiliya ma istaahilaane, in uu gurmad ciidan caalamka inuu miiska garaaco oo uu ka hadlay bay ahayd, oo yidhaahdo waa in meeshaa ciidamo la geeyaa, waa in ciidamo dowladda federaalka yimaadaan bay ahayd. Laakiin hadalku maanta ku hadlay in la wadwado in macno weyn u yeello wax ay tahay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan ta waxaa timi wiilasha horgalayaasha ah oo miidiyaha ka hadhadla. In adeerow, ninka la sheegaya waa ninkee? Ii sheeg ninka inaan dib ugu noqdaan rabaa.
Waniga horta laba nin baa jira. Nin waxaa la yidhahdaa Arka Sool. Kole anigu Kenya, Nairobi baan deganahay.
Okay.
Sug, waxaan rabaa bal su-aashan inaad iiga jawaabto. Ani I don't know, dadka ma kala fikir duwanahay, ma problem dadkaan isku mid ahayn. Waxaa jira dad qadiyadda duulin jiray, qaar lacag bay qaateen oo reerkii bay dib ugu soo jeesteen. Waxaa ka mid ah Arka Sool. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Darwiish 77 oo Jaamac Siyaad hooyadii tahay, laakiin isagu Habar Jeclaya, taas waa hubaa. Marka dad dhallinyaradaasaa laga hadlaya iyo gabdhaan u malaynaya.
In adeerow Axmed, in adeer, anaa war ku hayaa. Darwiish 77 anuu isoo qabtay habeen.
Sax.
Nin kale oo codka bedeshay oo Habar Jeclaa na wuu soo qabtaa oo islaan iska dhiga.
Live-ka inoo sheergareeya. Sax.
Ninkaa Darwiish 77 waa Habar Jecla. In adeero, arrintaa aynu dib u baadhno.
Sax.
Baaritaan dheer dheer baan ku sameeyey. Darwiish 77 qofka wataa waa qof Habar Jeclaa, laakiin hooyadiisaa Jaamac Siyaada, oo weliba waxaan jeclahay in reerka anigu aan ka soo jeedan ka dhashay ee reer Kooshin inay tahay, sababtoo waa nin ilaa iyo hoos i yaqaana, laakiin waxaan ku hubaa in uu nin Habar Jeclaa uu yahay qofkaasi. Okay, ta waxaa timi wiilka kale Aarka Sool iyo lacag bay qaateen. Ilma adeerayaalow, maxaynu been iskugu sheeganaa? Wasiiradii SNM ayaa lacag maantala meeshii ugu dambaysay taagan tahay, showladoodii waa dhammaatay, iyagiiba iswada haysta, wax ay bixiyaan iyo wax ay haystaanna ma jirto. Markaa dadkii waxay u waasheen waxa la yidhahda views iyo inay views waxaa ka badan hadduu raadinayo wax daawada. War Ilaahay Daarood buba badiyey oo ka dhigay 50 milyan iyo ka badane, iyagaa daawanaya, muu ku ekaado. Laakiin waa inaad mid meesha ka saartaan. Ma jiro qof haba yaraata ee maanta intay SNM ay lacag siiyaan yidhaah ka hadlaya maanta kuwaa difaacayaa, waa qof inaadan iska maangaaba.
Talada dad badan oon caadi ahayn oo dhalooyin wata ayaa halkan soo gala, ogaada taas.
Waxaan rabaa niyo bal sir
Saacadaha saacadaha cabitaanka waxba lama xisaabiyo.
Haa, dad badan baa noocaasaa soo gala, ma garata? Marka qof maxaan ku naftiisa
Xerta Sheekh, laba su-aalood iiga jawaab. Laba su-aalood baan caawa rabaa inaad ka jawaabto. Su-aasha koowaad waxay tahay ka hortegidda, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad. Anu nin Dhulbahantaa baan ahay, barasho wanaagsan in adeer. Niman waxaa jira kolley nimankii dee awal Majeerteen baan ahay, Maxamuud Saleemaan baan ka ahay, reerkaasaan ka ahay awal, saasay odhan jireen oo markay, laakiin waxaa laga dareemi jiray lahjada baa laga dareemi xoogaa Muduga iyo isku mid ma aha. Xoogaa marka hadda way ka yara dhaceen, laakiin waxay aada u sheegtaan Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad. Bal Nimankii Isaaq waxay bilaabeen inay sheegtaan Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan, ma garatay?
Inaadeer.
Sidee looga hortagaa? Su-aasha koobaad waa taa. Ta labaad, nimankii de Gooja Cadday inoogu urursan yihiin oo goormaynu fuulaynaa, si fiican u fuulanaa, raranaa? Su-aasha kalena wataa.
Okay, tan waxaa timi sheegashada. In adeerow, waxaan arkayay niman iyaga ah oo intay soo fadhiisteen dhahaya Maxamuud Garaab baa Laascanood iska leh, Jaamac Siyaad hantidiisa la burburinayaa. Waxaas inaad wax expire oo dhacay weeyaan. Yani maanta way hurdaan. Waktigii Dhulbahante dhegta wax loogu kala sheegi jiray maanta waa dhaafta, oo yani maanta Dhulbahante Jaamac Siyaad baa laandheeraa, Jaamac Siyaad baa hantida iskale, Dhulbahanta iyagaa xukuma, Maxamuud Garaad baa Nugaal leh, reer Haw dagaal kuma jiraan, Bahar Samawaadid. Waxaasi waa wax mar hore laga soo gudbay, sheekadaas waa iska dhammaatay. Reer abtigay laf cad bay toobin ku hayaane. Filinkaas waa filinka adduunkay ka dambeeyaan. Waxay adduunka uga dambeeyaan, intay soo fadhiisteen hogaamiyaashoodii ayaa waxay yidhaahdeen, Soomaalidu ay samayn jireen qofkii gar dheer intay soo qabtaan ay dhahaan ee sujuud leh. Xataa waxaa la gaaray in dadka halkaa fooda dhuxul loo marmariyo oo garku markaa waqtigaas waqti tegey buu ahaa. Tan ay hadda maanta leeyihiin, yacni reer hebel iyo reer hebel ay nagu kala qaraabanayaanna, waa waqti tegey. Nimankaasi laf cad bay toobin ku hayaan. Ta Gooja Caddaa timi, in adeerow, dagaalkani wuu soo dhammaanaya xaqiiqada dhabta ah, wuxuuna ku dhammaanayaa inay dalkoodii ku noqdaan iyagoo nabad qaba, aan ahayn iyagoo la sii mariyey oo hubka lagala hadhay bay noqonayaan. Dagaalkani wuxuu kusoo
Odayaashii Hawiye marka odayaashii Hawiye marka maxay meesha ka dhex qaban?
Wuu diiday inuu la kulmo Muuse Fircoon oo uu la fadhiisto, wuu diiday, wuxuuna yidhi ma la hadlayo. Weli qabweynaantii baa ku jirta. Run ahaantiina niman yahow, dadkani way baaba'een. Siyaasad arrimo dibadeed waa ka baaba'een, arrimihii gudaha waa ka baaba'een, dhaqaalihii waa baaba'ay, dekadii qoyanayd iyo tii qalalayd, Wajaale iyo tii kaleba waa gureen. Wax maanta ay hayaan ma jirto. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysaan la hadlaa kowdhe. Dee aniga hooyaday baa halkaa ka soo jeeda, hoteeladii Hargeysa.
Isaaq Yaa ku dhalay? Isaaq baa?
Haa, isugula caynaashaa dhalay. Hoteeladii Hargeysa waa haawanaya. Tusaale yar baan meel idinka soo qaadaya. Reer Burco reerka la yidhaahdo, oo weliba Habar Jecladu ugu badan tahay, carabkan ku dhufanaya kalama gabanayo, aad bay u dabaaldegayeen markii Laascanood la duqaynayay. Maalintii ciidda waa maqlayseen cabaadkii ka baxaye: businesskii waa naga gurayay, cid wax naga iibsan maysoy, waa baaba'nayey, waa hoognayey. Waxay shubayeen oo dhan waa arkayseen. Markaa niman yahow, guul waynu guulaysanay. Waxaynu ku guulaysanay in magaaladii 2007 ilaa iyo hadda ay joogeen, nidaamkoodii uu ka shaqaynayey, calankoodii ka taagnaa, aynu maalin cad 15 daqiiqa kaga saarnay. Inaynu ciidankoodii qaranka sheeganayo, qaranka, qaranka, qaranka ee 32-ka sano tuubooyinka ay dadka tusayeen, maanta godkii doofaarada ee Gooja Cadde ay ku jiraan. Xayaato kuma noole, caagad bay ku saxaroodaan oo ku kaajaan, dhiiqay seexdaan. Godkaasi waa godkii aad ogadee doofaaradu geli jireen, isagana waa laga soo saarayaa. Waxba yaa been laysku sheegin. Dhulbahanta waa guulaystay, Soomaali waa guulaysatay.
Oo dadku ay isku khaldaan. Reer Sheekh Isxaaq, in adeerow, waxaan rabaa bal maadaama ay reer abtiyaasha yihiin, waxaan u malaynayaa hadda 230 qof baa ina daawanaysa ku dhawaad qiyaastii. Waxay aaminsan yihiin, anigu dee waynu isnaqaanaayo, dee laynoo kala sheekayn maayo, bal reer abtiyaasha u sheeg waxa aynu isu nahay bal.
Gabiilay oo salkeeda ah iyo ninka Sanaag Bari jooga ee Biciido ama Sacad Yunis ay magac ku taagan yihiin Isaaq ah, way leeyihiin ilmaadeer baanu nahay. Waa halkii Garaad Jaamac Garaad Caliye caqliyadda leh, wiilka Garowe ka yimi, wiilka Gabiley waa ii soo gurman karaa, wiilka Garowe ka yimi oo 2 saacadood aan isku jirnana iima soo gurman karo. Dee caqayaan taasina wax maskaxda galaya maaha. Harti intuu isku jiro waa la yaqaanaa. Ninka Gabiiley ka yimi, tusaale yar baan kaaga soo qaadaya, masaafaday isku jiraan waad garan kartaa. Gabiiley iyo Ceerigaabo salkeeda, wiilka Baciido Habar Jecel ee halkaa jooga ama Sacad Yunis, maxaa walaaleeyey? Soo abtirsiin Isaaq ma aha. Wax lagu diida markaa miyay meesha imaan kartaa inay wiilkii Hartiyeed ee labada saacadood ii jira intaan Garowa ka soo quraacdo ayaan shaaha cadayskaa intaan ku cabo Laascaanood ka noqonaya ayaan Garowa ku qayilaya? Marka caqliyadaasi caqliyad maangaabnimaa weeyaan. Iska dhaaf magaca Hartiyeed, Daarood baa maanta mid ah. Magaca Daarood meelaan ku kala wadanaa ma jirto. Dhulbahantana dee madi ma ahee, reer buu ka dhashay. Markaa taa inay ka waantoobaan reer abtigay oo ogaadeen baa loo baahan yahay.
Wada garanaysaan, ma jecel xoogaa dadka inaan moodgeli. Alxamdulilah, soo dhow. Gabadh baa nala joogtay, gabadha alxamdulilah u qoran tahay. Soo dhow inaad waraa xirta sheekh nala joog, nala tegin, cabaar nala joog.
Waa joogaya, waa joogaya.
In adeer waa Dhowahay. Waxaan rabaa su-aalaha waxaan u qabaa sirdoonka SSC, sirdoonka SSC o ina adeer, since aad tahay sirdoonkii SSC, soo ma ahan dadkan horgalada iyo dadkan magacyada ku qaraabanaya inaad dabageshid adaa sirdoonkii ahe Oo soo ogaatid micnaha lafahooda inay run yihiin, inay wax qaateen, micnaha inaad dabageshid oo ogaatid, xataa iska dhigtid cidahan laftirkooda, dhahdid aan kula soo galo sheekadaani, maxaa ku bedelay? Soo in la baaritaan la gala maaha inaad ilaa dadkan wax bedelay.
In adeeray.
Anaga ma sixir baa bedela? Aniga garan waayay.
Okay, inaadeer, waa hadal wanaagsan. Waxaa xaqiiqo ah oo aan ku ogahay horta dadka akoonada beenta ah soo samaysto dhan, sida kan la yidhaahdo Darwiish 77, waa Habar Jeclo, weliba Jaanseed reer Kooshinka iyagu ay dhaleen. Kaas caddayn baan idinku hayaa. Dhalinyarada kalaa timi ee meeshaan qaylqayliya, in adeeray, maxay wax qaataan? Reerabtigay maanta iyagaa daasadaha isla dhacaya, shilin ay hayaan ma jirto. Time wasiiradii baa lacag la inan yar oo social media ka qayliyana cidi lacag siin mayso. Laba arrimood bay markaa u kala baxaan. Mid waa mide cabayna hooyadiis iyo aabihiis uu soo fadhiisanaya hadduu doono, iska dhaaf qabiile, saacaddaas uu cirka ku jiro, wax allay waxay ka tusuu ku hadlaya. Laakiin waxaan idiin hubaa in nimankaani wax dhaqaaloo la siiyey ayna jirin. Waxaan ku hayaa niman Habar Jeclaa oo dhaqaale la siin jiray oo laga goostay oo qaylinaya. Codadkoodii baan ku hayaa oo hor yaalla oo qaylinaya oo lacagtii baa nala ka goostayay. Waxaa ka mid ah mid maalintii ugu horreysay Ciise Riyoole la yidhahdo meelaha isa joogay ayaa maalin dhow soo cararaya oo imaanaya.
Sax. Midda kaloon rabo inaan ku micnaha hadalkaa adaa wata, waxaa tidhaahda micnaha hadalka uu dhahay Xasan Sheekh yaa la buunbuunin. Waa run, maxaa laga buunbuuniyaa? Inaad hadalka maaragtay waa cunug yar maaragtay, cunugaaga yarka hadduu ku dhaho "Hooyo, ninac ma ii gadaysaa?" waxaa leedahay "Haye, haye," maaragtay si kaaga aamuso. Su-aashaas la weydiiyey ee SC ah waxaan u arkayay inuu micnaha isdhaafinayo suu iskaga aamusiyo qofka wariyaha ah. Waa loo qabanaya, waxay rabaan waa helayaan, micnaha iga daa su-aashaas ha igu sii, because hadduu rabo inuu ka jawaabo wuu faahfaahin lahaa, micnaha in dhibaato loo geystay, inay xaqa u dagaalamayaan ayagu, inay calanka Soomaaliya iga wataan, in ay micnaha ka go'an tahay Soomaaliya oo dhan inay u hiiliyaan, inay dowladda ka go'an tahay in Qaatumo la dhiso sida ugu degdegta badan ay maamul goboleed halaan. Saasa anigu u garan lahaa qofka hadduu rabo maaragtay inuu micnaha inaysan soo qaadan baan jeclaan lahaa. Wallaahi.
Mid baan rabaa inaa ogaataan oo dadka aan rabaa inay fahmaan. War waddankan Soomaaliya la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kama aha. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kama aha. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne waa waddanka. Mana ka hadli kara Xasan Sheekh Maxamuud qadiyadda Laascaanood. Ismaaciil Cumar Geelana waa ninkii dagaalkan huriyey. Arrinta uu huriyena ma ahayn arrin nacayb Daarood ah ama nacayb yacni Dhulbahantaa oo uu qabay. Ismaaciil Cumar Geelle jambal moos ayuu u tuuray, qob moos buu u tuuray ninkan waalan ee Muuse Fircoon la yidhaahdo. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga Soomaaliyeed, wuxuuna aad iyo aad uga xumaaday in dekadda Berbera oo dekad weyn ahayd ay horumar ballaaran samaysay, tii Jabuutina ay dami rabtay. Sidaa darteed isagoo Muuse iskaga dhigaya inuu nin seedigiisa yahay ayuu qob moos u tuura oo uu dagaalkan uu huriyey qayb weyn buu ku lahaa Xasan si dekadaas u xidhanto. Dekadiina waa xidhanta oo maanta meeshay marayaan waa adiga og. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye ninka qofka maanta hadalkiisa soo qaadqaaday, si xitaa hadalka uga boodboodaya waa dareemi kartaa. Maalintii ugu horreysay ayay ahayd inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo weerarkaas waa weerar khaldan, caalamkana uu miiska garaaco.
Xasan Sheekh Maxamuud inaadir waa ninkii yidhi, maxaan ku idhahdaa, madaxda Soomaalidu markaas asagoo Farmaajo u jeeday, qabkooda waa inay hoos u dhigaan, waa inay maxaan ku idhahdaa qabkooda hoos u dhigaan, hankooda waa inay yareeyaan. Horta ninkii yidhi weeye. Ninkii yidhi oo kale weeye ciidamada Soomaaliya annagu ciidamo uma baanin xoog leh ma qabo buu yidhi in maxaan ku idhahdaa ciidamo awood leh oo Soomaaliya la dhiso. Kow, midda kale mafsad Rabbi ka furtay, Ilaahay ka furtay weeye, oo wuxuu ku dhaartay ka been sheega weeye Xasan Sheekh.